Gabar 10 jira haddaad hayso, xuurulciin ayaad gacanta ku haysaa, iyosan kaa fakan. Waad garata soomaan? Xuurulciin baad gacanta ku haysaa, iyosan kaa fakan. 20 jir haddaad heshana, muraayad iyo wax dhaldhalaalayoo qurux badanood fiiriso indhahaagu qabtaan waad haysataa. 30 jir haddaad heshana, jannatu naciim, janno iyo barwaaqaad gacanta ku dhigtay. 40 jir haddaad heshana, cad iyo cadiin iyo baruur baad gacanta ku haysaa. 50 jir haddaad heshana, wiilal iyo gabar waad heshay. 60 jir haddaad aragtana, 60 jir maxaad iga weydiina oo faa'iidada kugu jirta maxay tahay buu yidhi, dan miyaa kugu jirto? 70 jir iyo 80 jirna waa cajuuso gabowdaye, isaga fogow, ka carar. 90 jirna waa shayddaane, ka tag. 100 jirna waa asxaabuuljaxiime, isaga carar. Xajaaj intuu qoslay, qosol la dhacay buu wuxuu yidhi: "Dumar teebaa u wanaagsan? Dumar teebaa u wanaagsan?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Dumar waxaa u wanaagsan," buu yidhi, "tan muuqaalkeeda iyo dhismaheeda jidhkeeda quruxdeeda ay ku qanciso, carabkeedana uu fasiix yahoo aan lahayn carabgajo iyo shigshig midna aanan ku jirin. Marka ay ku soo qaabisho, soo socoto horteeda aad aragtanu naaska ibtiisa u nuuxnuuxso, dhagdhagdhag u dhaho, markay sii jeesatana barida ay gadaal u sii ruxanto." Xajaaj wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, "qofkii ugu horreeyey ee shicir tiriya adduunyada inta la joogay ii sheeg." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Aadam calayhi salaam buu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee shicir tiriyey." Wuxuuna tiriyey wiilkii Qaabiil markii uu dilay walaalkii Haabiil uu dilay ayuu Nebi Aadam isagoo baroor diiqanayo shicirkan tiriyey, oo wuxuu yidhi: "Bakat caynii, ishaydii way ooysay, wa xuqa lahaa bukaahaa, inay oysana xaq bay u leedahay. Wa damculcayni, isha ilinteeda, munhamilun yasiixu, way dareeraysaa, wax dareeraya weeye. Famaa lii, maxaa igu dhaco, laa ajuudu, aanan ugu deeqaynin wiilkayga, bisakbi damcin, ilin inaan u qulquliyo. Wa Haabiilu, wiilkii Haabiil ahaana, tadammanahu dariixu, dhulka hoostiisa iga maray. Ramaa Qaabiilu, Qaabiil waxa uu riday, uu ku tuuray dhagax ah, Haabiilan akhaahu, walaalkiisii Haabiil ahaa ayuu dhagax ku dilay. Waalxaddu fi thara alwajhu asabiixu," wuxuu yidhi, xadkuna sida muuqato wejhigii ifayey wuu aasmay. Taghayarat albilaadu, ifkoo dhan wuu isbeddelay. Taghayarat albilaadu, ifkoo dhan iyo adduunkoo dhan wuu isbeddelay. Waman calayhaa, iyo wixii ku dul nool. Fa wajhu alardi, dhulka dushiisa, muqbarun kashiixun, waa ku isbeddelayoo midabkiisa doorsoomay. Tabaddala kullu dii tacmin wa lownin, mid walboo dhadhan lahaa, midab lahaa wuu isbeddelay. Lifaqdika, weynta aan ku waayey, yaa sabiixu yaa maliixu, kii wanaagsanaa aan jeclaayow. Ayaa Haabiilu, Haabiilow, in taqtul, haddaad dishay walaalkaa, in tuqtal dheh, Haabiilow, haddii lagu dilay, fa innii calayka addahru mukta'ibun qariixu, inta aan noolahay waan kuu tiiraanyoonayaa oo adiga ayaan kuu walwalayaa. Sidaa ayuu Nebi Aadam ku calaacalay. Fa anta xayaatu man fi alardi jamiican, inta dunida ku nool noloshooda waa adiga. Waqad faqaduuka yaa ruuxu wariixu, kii carfayoo wanaagsanaayo way ku waayeen. Wa anta rajiixu qadrin yaa fasiixu, waxaa tahay ruux la waayey oo loo baahnaa. Saliimun bal samiixun bal sabiixun, waxaa tahay ruux magangelyo iyo badbaado ku jiray, bal cafin badan baad ahayd, bal ruux wanaagsan baad ahayd. Walasta mayitan, ma tihid ruux geeriyooday, bal anta xayun, waad nooshahay buu yidhi. Wa Qaabiilu shaqiyu, doqonkii ku dilay gacanta kula tegey, huwa ariixu, kan dhintay maanta adduunyada waa isaga. Calayhi sakhtu min rabbi albaraaya, caradii Ilaahay dushiisa ha ku dhacdo. Wa anta calayka tasliimun sariixun, badbaado iyo nabadgelyo dushaada ha ahaato. Sidaa ayuu ku calaacalay Nebi Aadam wiilkiisa marka la dilay. Markuu calaacalay kadib baa shicirkii labaadoo jawaabta waxaa u tiriyey Ibliis oo meel ka dhow Nebi Aadam taaganaa, baroordiiqiisana maqlayey. Wuxuu yidhi: "Tanuuxu, waad qaylinaysaa, cala albilaadi, magaalooyinka ayaad ku qaylinaysaa, waman calayha, iyo ciddii dul saaran baad u qaylinaysaa. Wa filfirdawsi, jannadiina, qad daaqa bika alfasiixu, cidhiir kugu soo noqotay. Jannaduna cidhiiri bay kugu soo noqoto, adii ilmahaagoo janno ku jiro ayaad ku soo noolaan weysay. Wa kunta bihaa, janno ayaad ku noolayd Firdowso, wa zawjika, iyo wiilkaaga, iyo wa zawjika, xaaskaaga, fii naciimin, barwaaqo ayaad ku sugnaadeen, min almawlaa, Allaha idin abuurta uu idin siiyey. Wa qalbuka mustariixun, qalbigaagana wuxuu ahaa qalbi raaxaysanaya.
Khadactuka, aniga ayaa ku khayaamay, fii dahaa'ii, maskaxdaydii ayaan kugu khayaamay, uma makrii, dhagartayda beenta aheedun kugu dhaartay baan kugu khiyaamay, ilaa an faataka alcayshu arashiixu, noloshii barwaaqada badneed ee jannada ilaa ay kaa soo gudubtay. Faqaala Alxajaaj, Xajaaj wuxuu yidhi marka, ii sheeg buu yidhi, wiil yahow, Carab shicir ay tirisay midka ugu qiimaha badan ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi shicirkii uu tiriyey Xaatimu Taa'i ayuu ahaa. Markii uu yidhi: wa ukrimu dayfa, waxaan karaamaynayaa martida, xatman, qasab iyo dirqin anigoo ay igu tahay, xiina yatruqunii, markuu ii soo garaaca albaabka, qabla alciyaali, intaanan carruurtayda siinin waxa ay u baahan yihiin, calaa cusrin, haddii faqri uu yahayo, wa iisaarin, iyo haddaan dhaqaalo haystaa, intuba ilmahayga waxaan ka hormarinayaa martida albaabka ii soo garaacdo. Ninkii yidhi shicirkii uu tiriyey ayaa ugu qiimo badan shicir la tiriyo. Xajaaj wuxuu yidhi: wiil yahow, waad mahadsan tahay, waadna wanaajisay, cilmigaagii faraha badnaana waad nagu deeqday, ee waxaa qasab ah annaguna inaan ku karaamayno. Waxaan ku siinayaa buu yidhi 1000 diinaar, waxaan ku siinayaa dhar qurxoon, waxaan ku siinayaa gabar, waxaan ku siinayaa seef, waxaan ku siinayaa faras. Xajaaj markaasuu si hoose intuu isula hadlay wuxuu yidhi: wiilkan hadduu qaato faraska waan dilayaa, maya, hadduu faraska qaato wuu iga badbaaday, inta kale laakiin hadduu qaato waan dilayaa. Sidaa ayuu Xajaaj isu yidhi. Wiilkii buu arrintii u sheegay. Arrintii baa la keenay, waxaa la keenay lacagtii 1000-ka diinaar ahayd iyo maradii qurxoonayd iyo gabadhii iyo seeftii iyo faraskii baa la keenay. Markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi: wiil yahow, waxaa doonta ka dooqo. Wiilkii intuu islahaa keed qaadataa baa gabadhii addoontii ahaydoo wiilka la siinayo ku jirta wixii la qaybinayey baa intay wiilka u iljibisay bay waxay ku tidhi: aniga i qaado, waxaan odhan anaa kaaga fiican. Lacag maxay kuu taraysaa? Faras muxuu kuu tarayaa? Seef maxay tartaa? Mara qurxoon maxay sheegtaa? Aniga ayaa kaaga fiican, aniga i qaado. Intay wiilka u yara iljibisay. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: dan kaama lihi buu yidhi, dan kaama lihi. Markaasuu shicir yar u tiri, wuxuu yidhi: lijaankan iyo madaxan guduudan ee ruxmayo, faraskii buu ula jeedaa, ayaan ka jeclahay waxa aad iigu iljibinayso inaan adiga ku qaato ah. Waxaan ka baqayaa buu yidhi haddaan firaashkii gogasha ku duldhacoon xanuunsado, cilladii iyo jiradaydana ay dheeraato, inaadan ila sii joogin. Waxaan ka baqayaa haddaan meel haadaana ka dhacno, haddaan haadaan ka dhacno, zamankuna uu ibaddelo, inaadan ii gargaarin, jiis iyo wax haddaan noqdo inaadan ii gargaarin. Waxaan ka baqayaa haddaad lacagta yaroon haystood iga weyso in aad dadka lacagta lahoo cadowgayga ah iga raacdo. Gabadhii baa u jawaabtay, waxay tidhi: Ilaahay baa xumaan ka fog bay tidhi. Waxaad i tidhaahdaa ayaan samaynayaa. Haddaad gacantayda bidixda goyso, midigtaydana aad goyso, sirta ninkayga qalbigayga ayaan ku qarinayaa. Waxaan ku qancayaa wixii yar uu ii keeno iyo wixii badanba. Haddaad ila noolaato dabcigayga waad garan doontaa, waxaad ogaan doontaa ruux lala noolaada kan ugu khayr badan inaan aniga ahay ayaad ogaan doontaa. Waa garsoomaa. Xajaaj wuxuu yidhi marka gabadhii buu arko gabay tirinayso, wiilka u iljibinayso: hoogto, ma xishootid miyaa? Wiilka intaad u iljibisay baad weli shicir ugu jawaabaysaa miyaa? Wiilkii yaraabaa marka intuu hadlay wuxuu yidhi: Xajaajow, waxaad ii keentay buu yidhi faras, 1000 diinaar, mara qurxoon, gabar, seef. Haddaad khiyaar isiisood itiraahda keed qaadan lahayd, faraskaan qaadanayaa buu yidhi. Aniga haddaad khiyaar isiiso faraska ayaan qaadanayaa. Waa faraskii la yidhi hadduu qaato wuu ku badbaadayaa. Faraska ayaan qaadanayaa ayuu yidhi haddaad khiyaar isiiso. Adiga laakiin haddaad xalaal tahay oo dhiig xalaal iyo dhacaan xalaala aad ka dhalatay, kulli baad isiinaysaa. Xajaaj wuxuu yidhi: qaado, Ilaahay kuuma barakeeye, qaado kulligooda, Ilaahay kuuma barakeeye. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: waan kaa gadoomay buu yidhi, adigana Ilaahay wax ka dambeeya intaad isiisay kuma siiyo, ani adigana mar dambe Ilaahay nama kulmiyo. Wiilkii yaraa marka wixii markii isku qaatay faraskii, 1000-kii diinaar, maradii, seeftii, gabadhii, markuu isku qaatay buu wuxuu yidhi: Xajaajow, xaggeen ka baxaa? Xajaaj gurigiisa albaabo badan buu lahaa. Irdaha qaar markii laga baxo qofka madaxaa laga gooyaa, qaar qofka gacmaha laga gooyaa, qaar qofka xabsi baa la dhigaa, qaar qofka waa la karaameeyaa. Xaggeen ka baxaa buu yidhi Xajaajow. Xajaaj wuxuu ku yidhi: Albaabkaas ka bax buu yidhi, haddaad ka baxdo waad ku badbaadaysaaye. Dadkii meesha fadhiya waxay ku yidhaahdeen, wiilkan sidan kula hadlay, aad adeeggan Carabta aysan qabin kula hadlay, hadalladan jawaabahan xunxunka ku siiyey, albaabka uu ku badbaadi lahaa, uu ka bixi lahaa, maxaad ugu tilmaantay? Ha la dilay maa albaabka lagu dili lahaa u tilmaantid? Xajaaj wuxuu yidhi, hadduu iska bixi lahaa, albaab xun ka bixi lahaa, ma aanan celiyeen, laakiin wuu ila tashaday buu yidhi. Xaggeen ka baxaa ayuu i yidhi. Qofka haddii lala tashadana waa inuu aamin noqdaa. Qof lala tashaday waa qof la aaminay. Wiilkii yaraa wuxuu ka baxay albaabkii buu ka baxay isagoon waxba la gaarsiinin. Gabadhii, faraskii, 1000kii diinaar, maradii qurxooneed, seeftii, intiiba isla qaatay buu ka baxay, Ilaahayna uu ku badbaadiyey.